Najaasaadka iyo noocyadooda. Marka koowaad, najaaso maxaa la yidhaahaa? Najaasadu fii lugati alcarabi waxaa loo yaqaanaa waa diddu dahaarati, dahaarada ayay ka soo horjeedaa. Xagga markaas waxaa weeyaan sharcigana waxaa loo yaqaanaa alcaynu almustaqdaratu sharcan, waa caynta la wasakhaysta ee markaas khabiisada ah ama la qurunsado weeyaan sharcan. Markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, waxaa loo yaqaanaa waa alcaynu almustaqdara. Waxaa kaloo yidhaahaan markaas waxa weeyaan najaasadu waa maa yamnacu sixata asalaati almustaqdaru sharcan, waa wixii salaada ansixitaankeeda markaas waxa weeyaan diidaya, sharci ahaanna wasakha weeyaan. Qodobkaasi waa xagga tacriifka iyo najaaso maxaa la yidhaahaa. Qodobka labaad, najaasada in la yska dahiro oo markaas waxa weeyaan la yska nadiifiyo xukunkeedu waa maxay sharciga? Xukunkeedu waxa weeyaan waa waajib sharcan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, kitaabka Qur-aanka ku sugan, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan, ijmaaca ahlu cilmiga ku sugan oo muslimiintu ayna isku diidanayn najaasada in layska dahiraa inay waajib tahay. Taasna markaas waxa weeyaan adilo fara badan ayaa tilmaamaysa oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugan, sidoo kale sunnada Nebigana calayhi salaatu wasalaam ku sugan, iyada oo waxaa la yska dahiraya uu kala dugan yahay. Oo mathalan haddii aynu eegno Qur-aanka, waxaa ku sugan isaga oo dhiigga caadadaa in la yska dahiro Ilaahayna amray, waa nooc najaasadii ka mid a oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wayas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faida tadaharna faatuuhunna min xaysu amarakum Allah." Addahaara min alxaydi ayaa ku sugan inay waajib tahay Qur-aanka kariimka ah. Sidoo kale markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray ambiyadiisa inay dahiraan markaas waxa weeyaan beytkiisa: "An dahiraa beytiya lidaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud." Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Sidoo kale axaadiida waxaa ku sugan Nabigu calayhi salaatu wasalaam najaasooyinka in badan oo ka mida, haddii ay kaadidii tahay, waan koobayaa, haddii ay tahay markaas waxa weeyaan saxaradii, wadidii haddii ay madidii haddii ay tahay, in markaas waxa weeyaan la yska dahiro najaasooyinka noocyadooda kala duwan. Ahlu cilmiga iyo muslimiintuna qadiiman wa xadiidan, salafan wa khalafan, waxay isla ogolaayeen in la iska dahiraa najaasada inay waajib sharciya ay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey, rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalamna uu u soo dhiibay ama uu ku soo dejiyey. Waxaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, xataa ku sugan axaadiida in markaa la yska dahiraa kaadida inay tahay markaas waxa weeyaan waajib. Waxayna tusinaya haddii aan la iska dahirin cadaabulqabri in lagu mutaysanayu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba qabri buu soo maray sida xadiidka Cabdullaahi bni Cabaas ku sugan. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innahumaa layucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, ama axaduhumaa fakana laa yastatiru min albowli wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima." Waxa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, uu yidhi labadaa qabri waa la cadaabayaa, wax weyna laguma cadaabayo, oo waxa cadaabulqabriga u soomay waa wax weyn saan hore usoo sheegnay, laakiin way iska ilaalin karayeen weeyaan macnuhu. Marka iyaga ayaan markaas iska ilaalin.
Marka waxaa weeyaan waxay ku mutaysteen, wuxuu ku mutaystay inuu markaa cadaabulqabri iyo qabriga in lagu cadaabo. Midkood kaadada iskama ilaalin jirin, ka kalna dadka ayuu isku diray, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam.